Cabdixakiin, kusoo dhowow barnaamijka Kasmaal iyo shirkadda Somtel.
Waan dhowahay, aad iyo aad waad mahadsan tahay.
Magacaagoo saddexan, halkaad Hargeysa ka degan tahay, heerkaaga waxbarasho.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdixakiin Cali Aadan. Hargeysa waxaan ka deganahay xaafadda Sheekh Madar. Heerkayga waxbarasho waa dugsi dhexe iyo kollejiyo.
Iyo koolajaad dhigataa. Cabdixakiin, waxaad ogaataa barnaamijka Kasmaal in laysku abaalmariyo lacag gaadhaysa 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Haddaad sagaalka su-aalood oo horreeya ku guuleysato, waxaad helaysaa casho iyo afur hotel Damal ah. 10-ka su-aalood oo ugu horreeya haddaad ku guuleysato, waxaad helaysaa 400,000 oo shilinka Somaliland ah. 15-ka su-aalood oo ugu horreeya haddaad ku guuleysato, waxaad helaysaa 1 milyan oo shilinka Somaliland ah. Haddaad ku guuleysatay 20 su-aalood, waxaad helaysaa 1,500,000. Su-aasha u dambeysa haddaad ka jawaabtidna, waxaad helaysaa 3 milyan oo shilinka Somaliland ah. Waxaad kaloo ogaataa in laba goor dadweyne ay ku caawinayaan, ma labana laba geer jeerna aan laba kaa tuurayo. Waxaad kaloo ogaataa, maadaama aanaad arkayn shaashadda hortaada taalla, in aan kugu soo celcelin doono dhawaaqa iyo xarfaha halkan ku qoran, waana kuu bilaabaya. Hadday jiraan waxaad codsanaysa ka horna si lagu caawiyana, waa okay.
Mee waxaan codsanaya ma lahaa, insha Allah nasiibkaygana tijaabiyaan rabaa. Kolley de meesha wax loo yimaado waa aqoon kororsi. Markaa intii aan gartay inaga jawaabo wixii aqoontayda ah isku daya.
Sidee kuugu dhiiri gashay ama aad inaad barnaamij ka qayb gasho?
Horta barnaamij waqti badan waan la socday, aadna waan u rajeyn jiray inaan hal mar uun kasoo qayb galo barnaamij waan kasoo muuqdo. Alxamdulilah, maantana way suurto gashay. Shirkadda Somtel oo barnaamijkan maalgelisana aad baan ugu hambalyaynayaa. Kolley barnaamij muhiima oo maaragtay madadaalo iyo aqoon kororsi iyo hadday noqon lahayd dhanka dhaqaalahaba intaba iskugu jira oo shirkadda Somtel ay bulshada bisha Ramadaan ugu tala gashay weeyaan. Aadna ugu fiican barnaamijkan, aadna waan ula socdaa. Markaa waa kaas, laakiinse waxaan talo ugu yartiri lahaa inay maaragtay shirkaddu dhanka naafadana ay maaragtay ay ka warhayso oo ay qoonto uga sameyso.
Barnaamijka ay qoonto uga sameyso.
Haa, hadday suurtagal tahay.
Caqabadaha had iyo goor idinla soo gudboonaada, gaar ahaana dhinaca meelaha aqoonta, maxaa ka mid ah?
Horta caqabaduhu way iska fara badan yihiin oo caqabad haddii la yidhaha, dee bulshadeena maaragtay Soomaaliyeed, dee dadka naafada kuma baraarugsan inta badan inay wax baran karaan oo kale, inay wax qabsan karaan, xataa inay maaragtay ay socon karaan keligood. Marka caqabadaha aad way iskaga fara badan yihiin oo la dareemi karaa.
Markaad iskuulka dhiganaysaan oo kale, tusaalahaan, maxaa idin fududeeya inaad wixii barataanoo?
Run ahaantii waxbarashadu way iska fududahay. Marka la yidhahdo waxbarasho, qof naafa aragga weliba ka naafa wax u baranaya aad bay u fududahay, uu baran karaa nooc kastoo waxbarashada ah. Balse waxaa jirta dee macalimiinta oon u tababarnayn oo far gaara waxaa jirta ay ku bartaan. Macalimiinta badankooga fartaa wada garana, marka taasaa caqabada ugu weynaa. Laakiinse waxbarashadu aad bay fududahay oo anoo kale imika waxaan ku bartay farta dadka aragga naafada ka oo waxaan kusoo bartay ilaa heerkan aan kusoo gaadhay.
Cabdixakiin, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Guul baanu ku rajaynaynaa. Su-aaluhuna way inoo bilaaban yihiin.
Insha Allah.
Su-aasha koobaad: nebigii dabka lagu tuuray waxa uu ahaa, nebigii dabka lagu tuuray waxa uu ahaa: ba, Nebi Ibraahim calayhi salaam; ta, Nebi Muuse calayhi salaam; ja, Nebi Haaruun calayhi salaam; xa, midna. Aan ku celiyo: nebigii dabka lagu tuuray waxa uu ahaa: ba, Nebi Ibraahim calayhi salaam; ta, Nebi Muuse calayhi salaam; ja, Nebi Haaruun calayhi salaam; xa, midna.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo, ba'dan dooran lahaa, Ibraahim.
Ba oo ah Nebi Ibraahim. Ba oo ah Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ba oo ah Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, Cabdixakiin, su-aasha labaad waxay tahay: idaha cidoodu waa: ba, olol; ta, cabaad; ja, yuus; xa, jalaad. Idaha cidoodu waa: ba, olol; ta, cabaad; ja, yuus; xa, jalaad.
Su-aashaas.
Idaha cidoodu waa: ba olol, ta cabaad, ja yuus, xa jalaad. Idaha cidoodu waa: ba olol, ta cabaad, ja yuus, xa jalaad.
Xaadaan odhan lahaa haddaan isku dayo su-aashaas.
Waa jalaad. Xa waa jalaad ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Ninkii ugu horreeyey ee sameeyey telefoonku waxa uu ahaa. Ninkii ugu horreeyey ee sameeyey telefoonku waxa uu ahaa: ba Galileo, ta Newton, ja Alexander Graham, xa Alexander Michael. Su-aasha saddexaad. Ninkii ugu horreeyey ee sameeyey telefoonku waxa uu ahaa: ba Galileo, ta Newton, ja Alexander Graham, xa Alexander Michael.
Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo, ja-da baan odhan lahaa.
Ja oo Alexander Graham. Ja oo Alexander Graham ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Somaliland waxay ku taallaa. Somaliland waxay ku taallaa: ba waqooyiga Africa, ta galbeedka Africa, ja bariga Africa, xa bartamaha Africa. Somaliland waxay ku taallaa: ba waqooyiga Africa, ta galbeedka Africa, ja bariga Africa, xa bartamaha Africa.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa ja oo bariga Afrika.
Ja oo ah bariga Africa. Ja oo ah bariga Africa.
Ha.
Ja oo ah bariga Africa ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, kala badh baad maraysaa, Cabdixakiim. Dhirta iyo xayawaanka waxa laysku yidhaahdaa. Dhirta iyo xayawaanka waxa laysku yidhaahdaa: ba baho, ta caalam, ja noole, xa duuniyo. Su-aasha shanaad. Dhirta iyo xayawaanka waxaa laysku yidhaahdaa: ba bahalo baho, ta caalam, ja noole, xa duniyo. Aan mar kale kugu soo celiyo. Dhirta iyo xayawaanka, dhirta iyo xayawaanka waxaa la isku yidhaahdaa baa inala weydiiyey. Ma ba baa oo baho bahaba, ma ta oo caalamaba, ma ja oo noole aba, ma xa oo adduunyoba?
Bismillah, haddaan isku dayo su-aashaas, xa bay noqon duunya.
Xa oo adduunyo, duuniyo.
Duunya.
Dhirta iyo xayawaanka waxaa laysku yidhaahdaa: ba baho, ta caalam, ja noole, xa dunyo. Gabayo ay ku jirta ma maqashay dunyo, aniga dunyo xoolaad?
Haa, way jirtaa. Marka xoolaha kulley dunya waa la yidhahdaa, laakiin se dhirtu markay la socoto waxa la isku yidhahdaa markaa inaa 50 ka dhigtaan isku day lahaa.
Dhirta iyo xayawaanka waxaa laysku yidhaahdaa: ba baho, ta caalam, ja noole, xa dunyo. Dhirta iyo xayawaanka waxaa laysku yidhaahdaa: ba baho, ta caalam, ja noole. Ba oo ah baho. Dhirta iyo xayawaanka inaan laba kaa tuuro, inaan dadweynaha kugu dhiibo, intaba xaq baad u leedahay inaan laba kaa tuuro.
Sax.
Inaan dadweynaha kugu dhiibo.
Markaa laba ka mid iga
Laba ayaynu tuuri doonaa. Tii aad doorato ah baha way tagtay, caalamna way tagtay, waxaa isku soo hadhay ja oo ah noole iyo xa oo ah duniyo.
Ja oo noolaa.
Ja oo ah noole. Ja oo ah noole ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad.
Jeertu ilmaha waxay caloosha ku sidaa, jeertu ilmaha waxay caloosha ku sidaa muddo dhan: ba 9 bilood, ta 10 bilood, ja 8 bilood, xa 7 bilood. Jeertu ilmaha waxay caloosha ku sidaa muddo dhan: ba 9 bilood, ta 10 bilood, ja 8 bilood, xa 7 bilood.
Bismillaah, 9 bilood baa.
Ba oo ah 9 bilood. Waad hubtaa?
Saasaan oran.
Ja, ba oo ah 9 bilood. Jeertu ilmaha waxay caloosha ku sidaa muddo dhan: ba 9 bilood, ta 10 bilood, ja 8 bilood, xa 7 bilood. Jeertu ilmaha waxay caloosha ku sidaa muddo dhan: ba 9 bilood, ta 10 bilood, ja 8 bilood, xa 7 bilood.
Markaa laba su'aalood isku dhow, 9 iyo 8.
9 iyo 8 way isku dhow yihiin. Tobanna iyaduna waa ku dhowdahay, 7 waa ku dhowdahay, way isku wada dhow yihiin.
Way ku dhow Yihiin, labadaasay u dhowdahay markaas.
Inaan dadweynaha kuugu dhiibo, inaan laba kaa tuuro.
Ja-daan ku dilaayo ah 8 bilood.
Ja waa 8 bilood. Ja waa 8 bilood ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Guushii waxba kaagama hadhin, Cabdixakiin. Waxaad maraysaa su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad: waddanka Ireland dalalka qaniga waxa uu kaga jiraa kaalinta. Waddanka Ireland dalalka qaniga waxa uu kaga jiraa kaalinta: ba afraad, ta shanaad, ja lixaad, xa toddobaad. Waddanka Ireland dalalka qaniga waxa uu kaga jiraa kaalinta: ba afraad, ta shanaad, ja lixaad, xa toddobaad.
Bismillah, su-aasha haddaan isku dayo, ba'day noqonaysaa afraad.
Ba oo afraad. Waddanka Ireland dalalka qaniga waxa uu kaga jiraa kaalinta: ba afraad, ta shanaad, ja lixaad, xa toddobaad. Waddanka Ireland dalalka qaniga waxa uu kaga jiraa kaalinta ama booska: ba afraad, ta shanaad, ja lixaad, xa toddobaad. Inaan laba kaa tuuray, inaan dadweynaha kuugu dhiibo.
Dadweynahan u dhiibanayna taas.
Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaad su-aasha naga wada caawisaan aniga iyo Cabdixakiin. Su-aashu waxay odhanaysaa, waa su-aasha toddobaad: waddanka Ireland dalalka qaniga waxa uu kaga jiraa kaalinta ba afraad, ta shanaad, xa ja lixaad, xa toddobaad. Hanana khaldina, meel baanu maranaa lacagta aanu aada ugu sii dhowaanayno. Inteebaa le waa ba oo afraada? Inteebaa le waa ta oo ah shanaad? Saddex, afar. Inteebaa le waa ja oo ah lixaad? Inteebaa le waa xa oo ah toddobaad? Cabdixakiin, waan isku soo noqonanaa. Dadweynaha waan weydiiyey si aad maqlaysay. Ba afraad waa laga aamusay. Ta oo ah shanaad afar qof ayaa gacanta taagtay. Ja cidi gacanta may taagin, xa na cidi gacanta may taagin. Inaynu ku raacno afartaa qof oo ah ta oo ah shanaad, inaynu mid kala dooranno, inaan mid laba kaa tuuro, intaba adaa xaq u leh.
Waan ku raacanaa dadka.
Aynu ku raacayna.
Haa, shanaad.
Haddayna khaldaan.
Waa sax, mahadsan. Kulley aqoontoodii bay taa noqotay.
Ayay intaa noqotay. Ta ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad. Su-aasha sideedaad: gellaydu waxay ku bislaataa, gellaydu waxay ku bislaataa: Ba 30 maalmood, ta 60 maalmood, ja 90 maalmood, xa 80 maalmood. Geleydu waxay ku bislaataa ba 30 maalmood, ta 60 maalmood, ja 90 maalmood, xa 80 maalmood.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa ja'da oo 90 maalmood.
Ja oo ah 90 maalmood. Beeraha si fiican baad u kala bartay, soo maa?
Si fiican aad.
Beeraley baa tahay.
Aad iyo aad.
Ja oo ah 90 maalmood ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad haddaad garatid kolleyba waad guulaysanaysaa, oo 10aad haddaad gaadhid waad guulaysanaysaa. Labadaba kaad garataa waad ku guulaysanaysaa, laba abaalmarin. Su-aasha sagaalaad: nebigii salaada tukaday isagoo aan dhulka joogin, dhisme iyo geed aan dul saarnayn waxa uu ahaa. Nebigii salaada tukaday isagoo aan dhulka joogin, dhisme iyo geed aan dul saarnayn waxa uu ahaa: ba Nebi Huud, Nebi Daawud, ta Nebi Muuse, ja Nebi Sulaymaan, xa Nebi Ciise. Su-aasha sagaalaad: nebigii salaada tukaday isagoo aan dhulka joogin, sidoo kale aan dhisme iyo geed toona saarnayn waxa uu ahaa: ba Nebi Daawud, ta Nebi Muuse, ja Nebi Sulaymaan, xa Nebi Ciise.
Bismillaah, su-aasha waxaan ka odhan lahaa ba'da oo nebi Muuda.
Nebi Daawud.
Nebi Daawud.
Nebigii salaada tukaday isagoo aan dhulka joogin, dhisme iyo geed aan dul saarnayn waxa uu ahaa: ba Nebi Daawuud, ta Nebi Muuse, ja Nebi Sulaymaan, xa Nebi Ciise. Cabdixakiin, meel baad maraysaa runtii. Guushii haddaad garatay taa xataa aad guulaysanayso. Aada ha ugu degdegin, dadweynaha waad u dhiiban kartaa. Meel laba waan kaa tuuri karaa, waad ku adkaysan kartaa haddaad hubto. Ba waxaan nebigii salaada tukaday isagoo aan dhulka joogin, sidoo kale aan dhismo dul saarnayn, sida imika gurigan guudkiisa oo kale, geedna aan fuushanayn oo aan dul saarnayn, haddana salaadda wuu tukaday. Waxaa la ma ba baa oo Nebi Daawuudaba, ma ta Nebi Muuse, ma ja Nebi Sulaymaanba, ma xa Nebi Ciisa?
Markaas Saleebaan iyo Ciise labadaas.
Sulaymaan iyo Ciise inaan laba kaa tuuro xaq baad u leedahay.
Soo maaha? May dadweynahan u dhiibana su-aasha.
Dadweynahaad u dhiibanaysaa.
Mar labaad.
Saaxiibayaal, waxaanu doonaynaa inaad su-aasha naga caawisaan. Su-aashu waxay tahay: nebigii salaada tukaday isagoo aan dhulka joogin, dhisme iyo geed aan dul saarnayn waxa uu ahaa: ba Nebi Daawud, ta Nebi Muuse, ja Nebi Sulaymaan, xa Nebi Ciise. Inteebaa le waa ba waa Nebi Daawud? Cabdixakiinow, ba cidi gacanta ma taagin oo ah Nebi Daawud. Ta Nebi Muuse inteebaa leh? Cabdixakiinow, ta oo ah Nebi Muuse cidi gacanta ma taagin. Ja Nebi Sulaymaan. Kow, laba, saddex. Nebi Sulaymaan oo ah ja, afar baa gacanta u taagay. Inteebaa le waa xa oo ah Nebi Ciise? Cidi gacanta uma taagin. Dadweynaha inta kale way ka aamustay. Afar qof oo ka mida baa yidhi waa ja oo ah Nebi Sulaymaan.
Sax, waan ku raacnaa kolley Nebi Saleebaan uu u dhoweynaya aniga.
Ood u dhaweynaysa, ood masanuuninaysa inuu Nebi Sulaymaan uu u dhow yahay. Ja oo ah Nebi Sulaymaan ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdixakiin, guushii su-aashaasoo quraa kaaga hadhay. Haddaad xitaa su-aashaa 10aad ku guuldaraysatana, waxaad mar walba ogaataa inaad leedahay abaalmarin ah casho iyo afur Hotel Damala. Su-aasha 10aad: sirdoonka caalamka dalka koobaad waa, sirdoonka caalamka dalka koobaad waa: ba Israa'iil, ta Maraykanka, ja Bakistan, xa Ingiriiska. Sirdoonka caalamka dalka koobaad waa: ba Baraaziil, Ba Israa'iil baan leeyahay, ta Maraykanka, ja Bakistan, xa Ingiriiska. Dalalka caalamka marka dhinaca laga hadlayo ciidamada, wadanba waxbuu caan ku yahay. Marka Ruushka oo kale waxaa la yidhaha fantariga iyo waxaasu ayaa aada ugu badan.
Si fiican.
Marka waxaana la weydiiyey waddanka caalamka sirdoonka kaalinta koowaad haysta, sirdoonka.
Markaa laba dalbaa iska kala qaldan.
Ama Wardoonka.
Haddaan isku dayo laakiinse su-aasha ja-daan ka dhigaa Bakistan.
Ja waa Bakistan. Waad hubtaa?
Sax.
Ja waa Bakistan ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdixakiin, hambalyo, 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 hambalyo! Waxaad ku guulaystay lacag dhan 400,000 oo shilinka Somaliland ah. Magacaaga oo saddexan?
Cabdixakiin Cali Aadan.
Cabdixakiin Cali Aadan. Yari soo yarkac. Iska daa. Xaggaasay wada eegaynaa halkaa. Nada. Waxaan qaban. Waa lacagtaad ku guulaysatay. Cabdixakiin, waanu kuga hambalyeynanaa runtii inaad guulaysatay. Guushaaduna farxad gaara bay noo tahay runtii. Barnaamijka oo ay injineeradu leeyihin waktigii baa inaga dhacay. Waxaad ogaataa in habeen dambe aad noqon doontid qofka labaad ee halkaasi kasii wada, ama qofka koowaad ama tartamaha koowaad ee barnaamij ka qayb qaadanaya. Halkaasanaad kasii wadaysaa. In aad sii wadan karto iyo in aad iska dayn karto, intaba xaq baad u leedahay. Waxaana rajeynaya inaad sii wadan karto habeen dambena halkaa ino.
Sax.
Waad hadli kartaa, walaa.
Sax, waan sii wadan karaa inta aqoontayda gaarsiin. Waan isku dayaa inaan maaragtay sii tijaabiyo Moogta.
Inaad sii wadato. Haddii Ilaah awooda ka dhigo, qofka koobaad ee habeen dambe barnaamij ka qayb qaadanaya ayaad noqon doontaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantaha.
Thank you.